Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waa Cabdiraxmaan Cismaan Maxamuud, jooga Mombasa. Upline ay u tahay Mama Fahma. Waxaan rabaa inaan halkan kusoo gudbiyo 10kii casho akoonkii aan korinayay. Total waa 602 saad ujeedaan. Maalin maalin haddii aan u tagno, maalintii koowaad ani waxaan soo bilaabay 29 May ayaan soo bilaabay. 29 May maalinteydii koowaad intaan ayaan keenay, alxamdulilah, 61. Stop losska iyo TP haddaan wada furo, waa kaas. Maalinta ku xigta waan soo gaabinaa insha Allahu. Labadaas maalin waa iska maalmo holiday ah. 1dii June markaan fiirino, iyadana 83daas ayaan ka gaaray. Inteeda badan waa iska TP hit. Maalinta ku xigta haddii aan tagno, taariikh 2, iyadana waa maalin intaan aan ka helay. Dhammaan stop loss iyo TP oo dhan way wada leeyihiin, alxamdulilah. Halkaas trade wuxuu iga dhacay stop losska. Waxaa kusoo haray maalinta ku xigta haddii aan tagnay, taariikhda 3da, iyadana waa tan, alxamdulilaahi. Waa maalin intaas markaan ka faa'iiday, trade-yadana way badnaayeen. Waan isaga baxay marka suuqa si uusan dhibaato kale igu keenin. Marka trade-kan baan ku talagalay inuu igu dhaco, waana igu dhici waayey. Maalinta ku xigta waa taariikh 4. Maalintan mi ayaa wacdar dhacday, waan arki doonaa. Waa kan suuqa inta yarta ee aan kasoo aruurin jiray. Waxaa la dhahay waa noo soo aruurisay, waad mahadsan tahay, bal intaas nagu soo wareeji. Marka anigana waxaan dhahay waa yahay, waan isaga wareejiyey. Maalinta shanta ee taariikhdu ay ku beegan tahay waa maalin iyadana intaas aan ka helay, alxamdulilah, waan kaga gudbay. Waxaa kusoo haray maalinta ku xigta 6da iyo 7da, waa iska maalmo holiday. 8da markaan tago, 8 iyadana waa tan, 100 iyo xoogaa baan ka helay. Trade-yada qaar oo twin trade aan ka galayaa, saddexdan oo dhan way i khasaariyeen. Suuqa dabeecadiisana waa sidaas, sida goldigan oo kale, isagana waa kan, waa iska dabeecadiisaba. Marka suuqana lama aanan dagaalin, qaabkan u wadi kara ayaan u waday. Haddii uu iga diidana waan ka leexanay. Marka suuqa, sirta suuqa waxay tahay marka suuqa inaad hogaamisid. Haddii hogaanka uu kaa diido, inaad ka leexatid ayaa laga rabaa oo inaadan qasbin. Marka maalintii ku xigtay waa tan, waa maalin kale. Waa kan, fiiri, maalintan si fiican baan u hogaamiyey. Marka suuqa yaan la qasbin. Xakamaha kuugu jiro ama liijaanka saa u taqaanid, haddii uu ku aqbalo ee uu kusoo raaca, waxaa la rabaa inaad meeshaad rabtid geysid. Maalinta uu kaa diidana waa inaad ka leexatid. Marka maalinta maadaama targetkayga aan u dhawaaday, iyadana waan ka leexday suuqa, kuma sii aanan rafanin. Maalinta ugu dambeysay waa tan, gacmahan ku xirtay. Waa kan targetkayga markaan gaaray 602, waxaan dhahay adeer macsalaama, inta layga rabay waan helay.